Jabaa ku jiro meesha oo ah yacni afar gabdhood ayuu ta ku soo aruursadaan, ha ku iibsadaan. Dee maqaamkaaga meeshaas waa ka saraysa. Waxaan dareemay in dagaal culus ka dhexeeyo wiilasha iyo gabdhaha, aniga aan ku qatalmayo dhexdooda aan galayo. Haddaan filayo maba samayn lahayn, waan ka xumahay. Dee wax jira ma ahan, un hadal shakhsi, qaala Allahu qaala rasuulullahi toona maaha. Lahjada maayday ku baxday, ma garan karo Soomaalida dhahaysay maayga ma garanayna say ku gaartay.
Aad baana ugu mahadsan tahay geesinimadaas ah inaad tidhaahdid hadalkaasi hadal khaldan buu ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Afar haween tay isku tagaan oo ay wata galaan oo waxay isku dardarsadaan, kadibna nin quruxsan ha ku heshiiyaan. Hadalkaasi waa hadal baryahan, usbuucan, maalmahan, saacadahan ugu dambeeya ilaa yowmina haada ay dadku aada u hadal hayaan, u falanqeynayaan. Waxaa ila jooga saaxibka hadalkaas, walaalkeen Sheekh Xasan Qaari Xasan Alwaajidi. Hadalkaasi dad badan oo dumarku ugu horeeyaan, dumarkeenana dee waa cala ra'si walcayn, waa ka xumaadeen ama si kale u fasireen, ragguna in badanoo ka mida waa ku farxeen. Horta marka hore waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Xasan oo aynu halkan ku kulannay. Soo dhawow Sheekh Xasan, warkaada waa la sugayaa baryahan carrada waa maasha Allah. Haye.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam, amaa bacdu. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabr. Ama bacd, alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ilaah mahadle subxaana watacaala badbaado dhowahay, waana mahadsan tahay. Ana saas oo kale insha Allah waa kaaga mahad celina sida sharafta le aad waxa weeyaan igu imaatay si loo shaafiyo dhibkii dhacay. Baaraka Allah fiikum.
Maasha Allah, dhibkii dhacay si loo shaafo, yani hadalkii.
Hadalkii oo dee faktay oo munaasabka ahayd.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Sheekha wuxuu aaday Soomaaliya, Garoowe, Puntland, magaalooyin kale soo booqday, kadib Baydhabo tegey. Maasha Allah, Baydhabo khayr badanaa ka dhacay. Meherka walaalkiis ka yar oo Usaama ayaa ka qayb galay. Maasha Allah, hambali anagoo leena mar kale.
Baaraka Allah fiikum.
Allah isu barakeeyo. Kadib Muqdisho aaday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta hadalka wuxuu ku baxay afka mayga.
Baydhabo xilligaa joogtay.
Wuxuu ku baxay lahjada mayga ku baxay, si sahlan uu ku baxayo. Wiilal oo saddex kaamiramaana oo saddexdooba aanan guursan hortayda taagna, gabdhana way joogeen meel hotel iska ahayd. Marka caadadeyda waxaa ii ah inaan dhalinyarada mar waliba aan la infitaaxo, la sheekaysto oo waxay rabaan iyo mar waliba wax kastana way ii sheegaan. Asraar badan aan ka hayaa runtii, aan ku mahadsan yihiin sida sharafta ay aaminsan yihiin.
Maasha Allah.
Oo xataa markaan qur-aanka saaraay mid waliba wuxuu leeyahay si khaasa rabaa inaan ula hadlo. Marka maadaama aan kaftankii iyo sheekada isku baranay, inaan ka qasolsiiyan rabo, waxaan dhahay wiilashan saan oo qurux badan, gabdhow haddaysan waxba haysan xataa maa la caawiyo, oo nidaamkaasay ku imaatay. Marka qaabka loo dhahay warka
loo turjumay,
loo turjumaa qaldanaa. Wiil afar gabdhood waxaa isku dar, yacni sheekhaas saas yidhi, ana saas ma dhihin. Ani waxaan idhi yacni waxaa ila fiican ama waxaa wanaagsanaan leh haddii la heli karo, maba la helaye, oo qosolna ka dambeeyo oo sheeka kaftana iska ahayd. Laakiin subxaan Allah, wixii dee waxaan la yaabay noqotay. Dad badan baa ii soo diray, meelo badan baa laga soo diray, oo dad baa TV-yaala ka fadhiistay oo dood baa la geliyey in laga sheekaysto, maxaad qabtaa, maxay kula tahay waxaasi.
Waxaadan filayn.
Marka wax kaloo maanan danqan, waxaan u danqaday hablaha Soomaaliyeed, gabdheena sharafta leh. Runtii anigu dacwadan wado iyo diintan wado, yani 80% waxaan dhihi karaa dumara garab igu siiyo, igu caawiyo. Marka dadkii anigu dad igu soo xigay oo ugu jeclaa oo runtii kaalmana aan ka helaya, in hadda marka anigu warkayga loo dhigo in anigu ayaka cadow ku ahay ama ayaka aan liidayo, taasa horta aad ii dhaawacday.
Garabkaada ahaa.
Marka horta taasna waa maka raaligeliya, dhowr fikir baan kasoo duubay.
Taasaana keentay inaan muuqaalka sameeyo.
Taasaa keentay marka in gabdhahaasi qalbigooda la shaafiyo ayaa horta maamidaasi hadda caawa aan u fadhinaa. Marka mideeda kale, warka markaan dhegeystay horta markuu baxaya ma si sahlan uu ku baxay, wax diin raad ku lehna ma ahan. Qaala Allahuna ma dhihin, qaala rasuulullah ma dhihin. Amarkaasaan bixiyo oo dee haddii lacalla oo anigu wax bixinayna amar aan bixiyo waayana ma ahayn, oo saas hal yeelina ma ahayn.
Ilaa madax mati, dowlad mati.
Waxba may.
Xagga sharciga.
Waxaa ila quman, waxaan reeyay, waxaa ila fiicnaan lahayd in gabdhahan wiilashan ay caawiyaan Si oo maxay ahayd, waa un iska sheeka iska ahayd, garab isu siiye guurkii.
Garab
Laakiin gabadhu waxay xaq u leedahay in lasoo doonto, waxay u leedahay in xaq u leedahay in meherka laga bixiyo, waxay xaq u leedahay in guri loo diyaariyo, ayadaa boqorad ahoo ilaalis u baahan oo qiimeyn sharaf mudan.
La karaameeyo.
Marka kuma habbooneen gabdhaheen inaan saas ku yidhaahdo oo wax ugu talagalin ma ahayn. Muxaadaradu way dheereed, laakiin kisaasay kasoo goosteen. Arrinta labaad oo wiilasha qudhooda hadda aanan fahansanin waxay tahay, wiil meesha waxaa ku jiro dee wiilasha ima haystaan hadda, laakiin in la liidaayo ayaga qudhooda warkan waxaa iska qoslaan, laakiin jabaa ku jiro meesha oo ah yacni afar gabdhood ayuuta ku soo aruursadaan, ha ku iibsadaan, dee maqaamkaaga meeshaas waa ka sareysa.
Waaba qoslayaanba, jabkooday ku qoslayaan. Aad iyo aad.
Marka ayaga xataa waxay leeyihiin waa ku taageersan. Marka waxaan dareemay in dagaal culus ka dhexeeyo wiilasha iyo gabdhaha, aniga aan ku qatalmayo dhexdooda aan galayo ku baxar galay. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana wada cafiyo, laakiin ulajeedka ma ahayn, diinna shaqo kuma lahan, sharci Ilaahay soo dejiyana ma ahan, nidaamka Ilaahay noo abuurayna noogu talagalayna wax ka bedeli mayno.
Aad sheeka caadi.
Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i markaasaan akrinaa oo waan naqaanaa, haddana in haddana si turjumaanka loo bixiyo qaladay noqotay. Marka social mediahii dadka ay ku wada jiraan iyo dadkii oo views raadinaya iyo wax kasta, marka dhexyaac badanaa dhacay.
Isdhexyaac.
Qaladkaasi marka waan ka cudur daartay, waana ka cudur daarnay mar labaad iyo mar saddexaad anoo qirayo raaligelin buuxdan waan ka bixina gabdhaheena.
Ka raali gelinaysaa. Mana filaynu sidaa noqonaya.
Ma haddaan filayo maba samayn lahayn. Nacam.
Dhinacan markay timaado xagga diinta ay dadka ugu fasirayaan, maadaama tahay nin qaariyo la yaqaano sheekha hadalkaana yidhi, dadka waxay u fasiranayaan automatic ahaan in diin ahaan uu sidaa ugu turjumayo. Marka hadalka in dadka sidaa u fahmaan taasaa keenaysa maqaamkii ay dadka u joogtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Baa wuxuu keenay marka sheekhu dowlad dastuur dejiso oo dadku waa laazimiyasana ma kumaana ogeyn.
Allahu mustacaan, Allahu mustacaan,
Marka xagga diinta way hawshiisu, marka dadka diini ahaan.
Allahu mustacaan.
Marka dad ku ag fadhiyo oo dhalinyaro ah oo aad ku ag fadhiyo oo markaasi wax duubayay oo aad oo aan caazimina kuwaasaad kala danqatay.
Kuwaasaan la intaasaan la danqaday. Waxaan dhahay ma guursatee? Ma guursan. Marka gabdhihiin way joogeen, marka ma ma is caawiseen.
Waa sheekadii South Africa oo kale, South Africa oo kale sheekada ahayd.
Waa tan soo Afrikaha, waa nafsaha soo Afrikana. Marka wiilasha horteeda fadhiyaa la iigu sheegay inay shaqaystaan oo guurka ay diidan yihiin.
Marka nimanka stars si dadban.
Intaasaan la hadlayay Caalamiyana laga dhigay. Marka inta markaasaa qof kaliba suu rabo sheekh nagu dhardhacsana iyo sheeko badan soo baxday.
Dhibka waxaa meesha ka timid marka hore waxa waaye dadka dumarka iyo gabdhaha ama ragga iyo dumarka.
Nacam.
Samankan dagaal ka dhex waaya niman waxaa soo baxay oo dumarka uun ka hadla, hujuuma, naasaanaa tahay, naasaanaa tahay, naasaanaa tahay, saan waa in lagu sameeya kuwa dumarkii u saamoday haa baabatay.
Oo gabdhaha waxa ka sheego.
Marka dumarkii oo dhan marka waxay in badan oo ka mid ah ragga dhanba waxay leeyihiin taaka ku hay kan ma kuwaasuu jiraa mase kuwaanu jiraa, waa imtixaan.
Allahu mustacaan. Aad aad iyo aad.
Marka waxaa imaatay qolyo noocaa ka shaqaysta. Marka waxay way yaabeen, waxay dhaheen sheekha meeqaamka ka filaynay qolyahaana hadalkan iyo waxyaalahan dhexee taasaa keentay.
Allahu mustacaan.
Anigu waxaan u fahmay markii horeba sheekhu ujeedadu ka leeyahay waxaa weeye dumarow guurka fududeey. Aan u fahmay aniga.
Aniga guurka aniga guurka inuu bato oo tazawajuu takaatharu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Nacam.
Wiilasha meel kasta ay joogaanna kii caawin karnoona caawiyaa, kii aan haddaan gabar u ahay u guurin karnoona u guuriyaa, gabadhahaygana dee qaar ka mid waa u guuriya, wiilashaydana waa u guuriya. Marka waxaan aad u jeclahay in qof kastoo oo oo ah Sheekh Cumar Faaruq Allah yarxamu ayuu wuxuu sheegay, wuxuu ku tilmaamay doobka ninka oo iskaabulada ah mindi oo waxa weeyaan galkeeda la gelin oo banaanka la dhigay ayuu ku tilmaamay, dee wax kasta ay dhaawacayso.
Xalaashu degdegaan. Halis waaye.
Marka waa halis jirta oo wiilasheena kulli inay guursadaan. Markasta guurkaasaan u ololeeya, waan kula kaftama, waan kaftan ahna u soo geliya in haddana aan ka dhaadhiciyo inay guursadaanna mar waliba. Waan marka sheekadii la waday ba marka waxay soo gashay in haddana wixii diin la iga dhigo oo sheekhaa saas yiri. Marka saas diinta Ilaahayna waa ka fog tahay arrintaasi, inay diin arrintaas loo qaadal dhigana waan ka xumahay, dee wax jira ma ahan. Marka insha Allahu tacaala waa un hadal shakhsi, laakiin hadal Ilaahayna ma ahan, qaala Allahu qaala rasuulullah toona ma ahan.
Fikrad markaas si gooniya u jeeday laakiin si kale u faaftay, si kale aada filay noqotay.
Oo waka hadda waxaan la yaabay dee afka lahjada mayday ku baxday, ma garan karo Soomaalida oo dee dhahaysay mayga ma garanayna say ku gaartay.
Markaas qaar amayga bartayba
Waa la fasira, waa tafsiira la geliyey, qaar carabi ku fasiray, qaar English ku fasiray.
say u ogaadaan arrinta.
Marka ma garan karo dee luuqad lahjada khaasa aheedo.
Qaar xataa waxaan arkaya lahjada laftirkeeda xaqirayo wax ka sheegaya.
Dad Kuwaas qofba waxa weeye marka qof maqaamkiisu ku hadlaaya, laakiin hadda luqad ahaan uma difaacayna, laakiin waxaan leeyahay lahjada uma difaacayna, laakiin waxaan leeyahay yani si sahlan oo afka maaya iskaga baxday oo fashal ma ahayn. Marka dadkii kale oo af maaya weligood aanan maqlin, waxaan leeyahay marka inay soo fadhiisaan ay taxliilaan, ay dhahaan saasuu yidhi, saasuu yidhi. Marka in fasiraada laga qaldaa umalayna, laakiin anigu waxay ila tahay waaye ma ahan mooyaane xataa ha la sameeyo saas oo amara ma ahayn.
Ma ahayn.
Nacam.
Ila tahaydina hadda waa khalad inay ahayd baba.
طبعا.
Awalba dee gabdhahena waxaan Ilaahay ku waajib yeelin bay bixinayeen, oo ayagaaba gurigooda taageeraya, waxba ka hakranayn, waxaan xataa waajibku ayagaa samaynaya, kumana faanayn, oo awalba ayagaaba hakranayn waxba.
Aad iyo
Ujeedada aan halkaan waxa weeye maadaama dumar badan igu xiran yihiin, 70% waa dumar dadka igu xiran, 46%, 64 waa dumar, maasha Allah.
aad. Intaas.
Dumarkeena deeda waa horteenna, waa gadaasheenna, waa bidixdeenna, waa midigteenna, kor iyo hoos, waa nolosheenni waa.
Si fiican.
Mas-uuliyad badan ay hayaan, waxay dareemayaan ceebta ragga inay astureen, inay wax badan dusha saarteen, in badan u adkaysteen dhulkan iyo dalkan baaba'san, wax badan ay taxamuleen, haddana aan xuquuqdeeda loo ilaalinay. Aad baana ugu mahadsan tahay geesinimadaas ah inaad tiraahdid hadalkaasi hadal khaldan buu ahaa, waaqic ahaan, diini ahaan. Laakiin aniga sibaan u iri, sibaanan ula jeeday, si kastoo ay ahaataba, laakiin hadalka waxaa idin qirayaa inuu yahay khalad.
طبعا horta اللهم المستعان. الله نعافيه، الله نعافيه إن شاء الله تعالى.
Nacam. Aha.
Waxa ugu muhiimsan marka nuxurka uu inoo yahay in gabdhaheena dabcan haddii gabdhaha Soomaaliya u gafo, hooyadeen u gafay, oo walaashii u gafay, oo kuwan dhalaan u gafay, marka gef loo bareera haba yaraatee ma jirin.
Nacam. Ay, nacam.
Xoogaho idkhaalu suruur, wiilasha qalbigooda farxad ha gashay, nolosha la sheergareeyo, la kaftan bay iska ahayd.
Qosli ka qosli.
Intaasay noogu eg tahay, waana mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum.
Maasha Allah.
Allah idin barake, Allah idin barake.
Aad baad u mahadsan tahay, adiguna aad baad u mahadsantihiin. Sheekha dee inaad cududaarkiisa aqbalaysaan, sidaad taa u faafiseenna tan u faafisaan cududaarkiin, raggii idinku abiyuusaya hadallada noocaas oo idinku kaftameynayana aad tan tirahdaan waa tanaa sheekha hadda arka, awalba dee sheekha khayrkiisii baan markii halkuu nooga sii wadaya meeshii buu noo fadhiyaa.
Aad iyo aad. Allah idin barakeeyo, Allah barakeeyo,
Waa mahadsan tahay, ku mahad celinaya adigana, jazaaka Allahu khayran.
Allah idin barakeeyo, baaraka Allah fiikum, Allah yakrim, Allah yakrim.